Waa dhacdadii ugu xiisaha badnaa oo aynu doonayno inaan kaga hadalno. Waate sida mucjisada ahayd xulkii qaranka Portugal ka reebay koobkii adduunka. Guuldaradii Bortuqiisku ma waxay ahayd dhammaadka Ronaldo? Waxaynu kusoo koobaynaa warbixintan. Ronaldo oo ilmeynaya kana sii baxaya garoonka kadib markii xulka Morocco uu xulka dalkiisa Bortuqiiska kaga adkaaday rubuc dhammaadka koobka adduunka ayay kaamirooyinka soo qabteen. Raydii koobka adduunka Ronaldo Cristiano ayaa dhammaatay, waxaana suuragal ah inaanu jirin meel halkaa loogaga soo laabto. Ha yeeshee waayiisii ciyaaraha miyaa sidaa kusoo idlaaday? Kursiga keedka ayaa la geliyay kadib markii la dooday tababaraha xulka dalkiisa, iyadoo tartanka Ronaldo uusan u muuqan inuu si farxad leh ku dhammaynsan doono, balse sida uu ilmeynayay markii Bortuqiisku laga rabay koobka adduunka ayaa muujinaysay xaaladda xirfadeed si uu ciyaaryahankaasi wajahayo. Guuldaraan la filan xulkiisa uu kala kulmay Morocco ayaa Ronaldo 37 jira waxay ka dhigaysaa liiskiisa inaanay ku jirin bilada ciyaartooyda ku guuleystay koobka adduunka, ka oo ah keliya ka maqan uu yahay ciyaaryahankan. Haatase laacibkan ayaana haysan koox uu u dheelo kadib markii si caro leh bishii lasoo dhaafay ay ku kala tageen kooxdiisii hore ee Manchester United. Goor horeba waxa ay dadku isweydiinayaan kooxda xigta oo ciyaaryahanka u dheeli doono. Walow dadka Bortuqiisku ay weli jecel yihiin ciyaaryahankan, haddana waxaa su-aalo la iska weydiinaya mustaqbalka u dheelista dalkiisa halka uu ku dambeyn doono. Ronaldo ayaa isaga tegay kooxda United ka hor inta uusan bilaaban koobka adduunka, ha yeeshee si wanaagsan ayuu xaalku ugu bilowday waddanka Qatar. Qaabka ugu guuleystay goolkulaadka Bortuqiiska loo dhigay ciyaartii ugu horeysay kooxaha ay Gaana la ciyaarayeen ee FIFA ku tilmaantay hab mucjisa. Goolkaas markii uu dhaliyeyna waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee shan tartan koobka adduunka ee gool ka dhaliya. Ronaldo ayaa horey u haystay rikoorada goolasha ugu badan ee ciyaaryahan ka dhaliyo ciyaaraha caalamiga oo ah 118, balse uusan u muuqan mid goolashaasi wax kusii dari karaa maadaama xulka Morocco si adaga uu isugu xidhmay. Waa suuragal in kooxdu ay midaysan tahay, ha yeeshee waxaa hubaala in Bortuqiisku ay ka huleeleen tartanka kadib doodo badan oo ku aadan kooxahaasi ay iswadi karto iyadoo uusan ku jiro laacibkooda weyna ee sii duquubaya. Haddaba haddii uu sii joogay Santos amaba uu isaga tegayo tababarnimada xulka Bortuqiiska, waxay u badantay inuusan xilliga xulka ka bixi doonin Ronaldo. Taariikho badan uu Ronaldo xulkiisa dhigay waxaa aada loogu xusuustaa guushii koobka Euro 2016 ka oo koobka keliya ee weyn uu xilkiisa ku lugeystay ay tahay. Kooxo badan ayaa muujinaya inay daneynayaan la soo sixitaanka xidigan Ronaldo markii hakowda bisha Janaayo uu furmasuuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo ay ku jirto kooxda Sacuudi Arabia El Nasr, ta oo toddobaadkii hore lacag aada u badan usoo bandhigtay ciyaartooygan.